Marka dadka aqoon-yahanka ee dooda ee Twitterka ku xidhan waa inay Facebooka soo dhigaan oo wixii fashiliyaan si loo arko. Dhaqdhaqaaqu waa xasaasi horta gobolka Sanaag iyo meesha Sool Bari.
Kow.
Marka waan arkayaa gawaadhi la joojiyeyna maanta, waan arkayaayo kasoo baxaysa meesha la yidhaahdo
Oo iyaa joojiyey?
Waxaa joojiyey niman gadoodsan oo mushaharka ka cabanaya Puntland iyo wax. Aduu 2 saacadood baa wadadu kala xidhnayd, markii dambe waa lasoo daayay.
Wadadee iyo wadadee?
Wadada ka soo baxda ilaa wadadani waa xidhan tahay, Oog marta waa xidhan tahay, tan Ceergaabay kasoo wareegaano ilaa gobolada dhexe ka yimaada, waa rikaabka ilaa Hargeysa yimaada.
Ma Dhulbahantuu?
Haa, Dhulmaanta cidina ma dhex marto, waa meel xidhan gebigeedu, waa labada kaantarool ma dhaafto.
Marka ciddan la joojiyey, gaariyaasha la joojiyey waa ayayaa iskale?
Gawaadhidani waa dadkii Shacab, waa dad shacaba oo dadkii gobolada dhexe ka imanayay, rikaabkii Ceerigaaba kasoo wareegayay, soo marayay xerada.
Innaka maxaa inaga galay gobolada dhexe?
Dee Ceerigaabay u wareegeen wadadii dhexe sootan xidhan Laascaanood soodigii.
Marka maxaa loogu diidi waayey?
Dee inagu intaana ina soo gaadhin baa Puntland laftigeeda xidhatay oo tiri ma mari karaan, mar dambay soo daayeen iyagu. Marka
Miyaa Puntland baa idin dhaantaa?
Ya.
Puntland baa ina ficil dhaantaa.
Haa, Puntland waa xidhatay wadadeeda, waxay tiri maadaama oo meesha isbedel ka dhacay, adigu waarda 2 saacadood baa la xidhay, Laascaanoodba ma maraan baabuurta, wadadii waa xidhan tahay, Ceergaabay kasoo wareegaan, Ceergaabo iyo Badhan bay soo maraan, Jiidali bay soo maraan, Yub bay soo maraan, bartaasay Ceerigaaba kasoo galaan. Marka intii ciidanka militariga
Marka gaariyaasha Yuba halkaa ka soo galaya waa qoloma?
Waxa weeye dadka rikaabkii mari jiray wadadan dheer ee Oog marta maaragtay Laascaanood.
Ba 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 ba. You not listen. Who are they? Where they come from? Yanay cid lahayn ciddaas waa iyo halkaa maraysa.
Dee waa shirkado cid walba waa leeyihiin. Waa Shirkadaha xaggana Somalilandna waa laga leeyahay, Puntlandna waa laga leeyahay.
Yaa la shirkadaha?
Ka dhaadhicinaya kaasi yahay Puntland iyo Somaliland ganacsiga ma isu furteen oo dhinaca Ceergaabo ma mareen?
Xaggee ka yimaadeen?
Puntland iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Isburco iyo halkaa ma marayeen? Puntland iyo Somaliland halkaa wadadii ma garana?
Ah.
U sheeg.
Wadadii baa dee furan oo Puntland iyo Somaliland isu maro xagga Ceergaabo ah. Markaasaa buu inuu kuleeyahay waxa ku soo darsamay, waa eege, waxa ku soo darsamay kuwii Muqdisho iyo gobolada dhexe ka imanaya Somaliland u dalay, ama muus siday ama cambe siday ama se dee dan lahaa ayaa iyana dee halkaas soo mara.
Marka waa Puntlanders.
Weliba wareeg khatar ah xun bay ku tahay iyaga. Waa sida, ma fahantay iminka?
Kun waa wada ka yaabana dadkiinan Xamar.
Iminka ma
Buusku uga imanaya, maxaad ku diidaysaa Xamar iska raac?
Anigu kuwa iga daayo. Ha, may kuwaasaa la qabsan, laakiin innaga iyo Puntland dee wadadaas Sanaag bay noo furan oo awalna way suka ay furo, ganacsigaa naga dhexeeyay beriga horeba. Waa tii wadadu, waa tii berigaad garanay dee. Waa sida, ma fahantay iminka?
Anu may mana fahmayo.
Ha,
Inaan fahmaanan doonayn.
Dee baabuur ma qabqabsanayeen Irbaantu meeshaa dhexe Cergaabay ka qabsanayeen, Puntland ka timi ama Puntland kusii socotaa oo reer Somaliland leeyihiin oo ganacsi iya ah. Dee waa kuwii oo markaa dhexdaana dee wax kaga soo darbeen, markaa wixii kusoo darbaa la qabsanayo, naga jooga, na dhex geline.
Haa.
Yaa helo.
Yani waxaan inaka ahayn dadkii loogu talagalay ahayn baa laga joojinaya.
Dee waxaan Somaliland iyo Puntland ahayn adeer, naga joog, xagaad noo dhex gelay?
Abeewasadan Ceergaabo leh maaf Soomaaligaan aqoon iminka inankii maanta dhan intaasu ii sheegay muu igu yidhahda gaariyaasheenii.
Way naga shisha de, way naga een kuwaas xaggaasay ka yimaad dee, waa xagga shisha Puntlandtaa qabsato tiri naga soo joog, ana dhex marine, xaggaad noo dhex geli, maxaad sidaa? Basin baad sid, maxaad sidaa? Naga joog. Waa sidaa wuu Cabdifataax kuu sheegaya.
Cabdifataax waa midaan Soomaaliga garanayn.
Aniga aniguma fahmay, say isu fahmi laadeen.
Adiga ayay habarna waa ku fahmay iminka. Anyways, Morris me, Morris baa doonaya mayga. Hello Morris, you there? Waaga wuu sii jeedaa isaguna.
Tolo maseedu game ciyaarayaan intada suuqa Morisow.
Kaasi ay.
Yes, waxaynu geli doonaa insha Allah haddii laha yidhaahdo. Hee habar, ku soco, adigaa iskale mayga.
Haddii aan la yidhi warar baan xagga dambe kaa maqashiin doonaa, aad yaabi doontee. Odaygii Firqi ma garanaysaa?
Firqi waayo?
Dee odaygii muxuu ahaa, maxay tahay odaygii
Odaygii budhcadda baahan.
Dee odaygii dibi diga fadhiya. Dibi diga fadhiya ma garanay? Odaygii dibi diga fadhiya. Weligaa dibi diga fadhiistay ma aragtay oo dabeedna ku raftay?
Yeah, maxaad iga xidhi? Cirna ma haysatid, dhulna ma haysatid, badna ma haysatide, tana wax haysataa naftaaba iga qaada lahayd. Na adigaa lagaa xidhay doqoyey. Warka fahan inanku inoo sheegayo ama inoo sheegayso. Adigaa lagu xidho, aftadii afkaba lagaa daboolay oo lagugu yidhi carjuuqle. No me, anigu badna waan leeyahay, barina waan leeyahay, maanaa kuu baahan.